Boorka loo dhiibay oo la yidhaahda Hebel Ashkar, oo wax allaala wixii elaboorkaas ka shaqeeyahayo wad magaaladan u dhashay inta ka baxshay, dadow Garbahaarey iyo Beled Xaawo ka keenay, oo diyaaradaha sida askarti loogu qaadaya loogu soo qaada ku shaqaalaysiiyey. Waxaan cabasho ka nahay afartaas walxaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa og yahaan aaminsannaha, haddausan ogayna hadda ha ogaado. Haddausan wax ka qaban karin dadkan, gacmahana ma la'a, aqligana ma la'o, way celi karaan. Sistemaa ilaaliyo haynaa, 7da biloodoo iniin dhimanaa ilaaliyo haynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwoodhin, culamaa udiinka, akhyaarta iyo nabadoonnada iyo dhallinyarada ool. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wixii la dhihi rabo waa la dhahay oo akhyaarta ama nabadoonyada ama siyaasiyiintaa dhahday. Waxaan rabaa kaliya inaan sii kaabo maahane wixii dhammaan waa la dhahaba. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigaa u dhaarta dalkan inuu madaxweyne ka naqdo ou dadkan cadaaladdiisa iyo dhibkiisa iyo borobaleenkiisa kantarool. Dadka Xamar deggan muddo 2 sanaa waxay ku jiraan baytalcanqabuud ay ku jiraan, baytalcanqabuudkaasoo ah in meelna dhagax looga wareejiyo, meelna in la soo xirto sida xoolihii la gato. Meeshaasaan maraynaa beriga. Hadduu og yahay, waaba og yahaan aaminsanahe, iyo hadduu isdabaalaayo iyo hadday si kale ka yihiin wax, arrintu meeshaasay maree. Afar dhurwaaye, afar nin oo u dhiganta marka xaaladoora la fiirsho iyo say u dhaqmaayaan aan xaaladooro caadi ahaynaa beledka lagu soo diiyey. Shabkaddan dhisan oo garsoorka sheegaysa oo nin ilaahayaa mahadda lehe Hargeysa laga keeno iyo nul kusoo dhex tuura ou dadki gadaayo, oo haddaad tidhaahda war dhibkaana heesta ouna wax ka qabahayn, ou asagu u soo dirsaday ou gadaal ka fadhiya ninkan Hargeysa laga keenay, dhibka Muqdisho heesta kaas koobow ka yahay. Waxaa laba ka ah, ilaahayaa mahadda leh, nin taliyaha boliiska oo maalinkii la magacaabay beriga intuu ka dhexday 70 nin oo boliis oo dhallinyaraha isdishay, habeenkiina leh bandoobaan sheegay, subaxina ilaahayaa mahaddale askartiisku diraayo. Waa labo. Waxaa saddex ka ah Koonfur Galbeed nin laga keenoo xabsiga la geeyey oo dadkii ilaahayaa mahadda lehe qofuu afka ka qabta sambuuqada ina ka qabta neefta ku celshay, iyo qof idoo tabcaaneedoo walba xabsi ku jirta umihii ku dhammaystiray. Saddex, nin elaboorka loo dhiibay oo la yidhaahda Hebel Ashkar, oo wax allaala wixii elaboorkaas ka shaqeeyahayo wad magaaladan u dhashay inta ka baxshay, dadow Garbahaarey iyo Beled Xaawo ka keenay, oo diyaaradaha sida askarti loogu qaadaya loogu soo qaada ku shaqaalaysiiyey. Waxaan cabasho ka nahay afartaas walxaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa og yahaan aaminsannaha, haddausan ogayna hadda ha ogaado. Haddausan wax ka qaban karin dadkan, gacmahana ma la'a, aqligana ma la'o, way celi karaan. Sistemaa ilaaliyo haynaa, 7da biloodoo iniin dhimanaa ilaaliyo haynaa. Nimaa nin inta middi ku raacay oo mar walba markuu kasoo daba dhawaado, kasoo daba dhawaado, wuxuu yidhi: "Waryaa, maad iga hertid xawayaan yaa waxaan la ordaa, naftaada xataa waa ku jirta, aniga tuuriyan wadhaa." War waxa 7da bilood aynu ku xushumay haynaahe, aniga xoogna nuguma yara, xoolana nuguma yara. Haddaadan Farmaajow raggaas naga qaban oodan wax ka dhihin, ilaahayaa mahaddale wixii mas-uuliyad darro dhaca in 7da bilood leesa sugaayo u malaymaa. Bahashu inay 7da bilood ka soko ay dhali doontaa u malayha, waayo nin la quudaayo oo sidii baabuur soosta ku socoto oo xabsi ku jira ee maalin walba dayn lagu dallacsiihaayo. Ninkan maalinkii la xukumaya 23,000 lagu xukuma oo beena, haddana waxuu mara waa 63,000. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dalkaad u dhaaratood madaxweynaad ka tahay, masaasa cadaalada mase saasaan kugu dhaarin? War Ilaahay ka cabso, ummadda u cadaalad fal. Madaxweynaad taha, Ilaahayaa kuu qoray oo naadadiisa kuugu qoray, annagu kuuma qorin. Dadka u cadaalad fal. Haddaana cadaalad fari kalinna, walaalahe waxba ma qaba kara dheh, iska deg. Waxaan kaa codsaynaa ra-isul wasaaraha kuu soo hor, war adigu dadkaana iyo beledkaanaad u dhalata ee maad cadaaladiisa fiirisa, bare ministerastato waxbaa ka qaban kartaa. Waa adiga ilaahayaa mahadda leh, corona virus iyo walax adduunyadii dhan dhib ka jira adiga isku mashquulaaye, dhibkaas Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma adu wax kama qaban karta. Dadkan cadaaladiisa iyo beliiskaas dhibka lagu haayo Iyo Ilaahayaa mahadda leh, ninkii lahay soonka falligiisaa hal saac usoo hormarshay bandowga markii la cibaadaysa lahay. Yaa Khayro, wax ka qabo, adaa keen prime ministeraa tahay, beriga adaa dadkan iskale, ra-isul wasaaraa tahay, waad ku xisaabtamo haysaa. Aniga waa ku xisaabtama, waxaan leeyahay nin Hawiyaha loo dhiiba waxa hal xaba kama jirta hawiynimadaada bay kursigaad ku fadhida hadaadna noogu fadhin. Waa qaadacnay sharciya, waa qaadacnay. Haddaadan kursigaad ku fadhida nagu matelayn, oodan dhibka naga celihayn, oodan wixii anigu aan qabna noo sheegayn, waa ku qaadacayna, ban ku sheegi maayo. Walaalow, fadhiga ka kac, naga celi, cadaaladda fiiri, ninka elaboorka jooga fiiri, ninkan baliiska aad u dhoobto koofiga iyo soo toosista. Ilaahayaa mahadda lehe, 10kii damboo soonkaa lagu jiraa, waa la cibaadaysa lahay, ilmaa iid loo gada lahay, habeenkii koobahay halkii saacoo bandoobaa u sheegay waaguga dhiganta. War waddamadii gaalada u joogtay oo muslimka yar kula abuuray aa dadkii islaamka ay fasaxoo yidhi iidaa la joogaha, muslimku si fiican how iida, laakiin wax 100 ka badaya isu tigi. War adigu muslimaad tee maad dhahdid. Midda kale, yaa u xil saara gobolkan Banaadir? Aawa Cumar Finish? Aawa Cumar Finishaa loo dhiibo gobernatoore ka oho u dhashee, ma u ka hadlo? Aawe yah, Ilaahay ka cabsadha. Cumar Finishow, haddaadan ninkan koofiga weyn naga celi karin, adiguna Ilaahay yaa mahaddale wax ma qaba karadhe oo gadaal lagaaga dhegan yahay. Haddii kale ninkaan naga celi. Ninkaan waxaan rabnaa inaan iidno, inay ilmahaynu iidaan, inaan Ilaahay yaa mahaddale ilmaha iid loo soo gato, in xalwo la doono karo, in buskud la doono karo, inaan isa soo salaami karno, mashxaradi karno. Ilaahay baa nagu waajibiyey. Waayo dadka islaamka waxaa laga rabaa inay isu hambalyeeyaan, inay isu, Ilaahayaa mahadda leh, dhar qurxoon iyo guntadaan, meel barxaan had isaga dukado. Aniga barxada waaweynaan qabnaa, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. War nin la leeyahay dhimashaa laga cabsaa haddii la yidhi ee la leeyahay cibaadaysa ma kartid, haddii la dhimaa waa la cibaadaysan jira, saa Ilaahay la tuugi jiree. Yaan la cibaadaysan iyo waa la dhimaa intaad isu socotaa isma qabato. Waa inay culummada ka hadasho. Bay waxa laga hadlaya waa dhimasho. Dhimasha markii la sugaayana, qofka uu geeri sugaayo, waa inuu Ilaahay baryo, uu yidhaha: "Ilaahayow, adaan kugu xidhanahay, adaa i abuurtay, meeshaad rabtigu aadso, ilaa wax kale kuuma fur, intaasaa kuu furo." Waa inay culummada Xamar joogta ka hadasho. Waa in Ilaahayaa mahaddale fadhiga laga kaco. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan 7da bilood laysla gaarin haddaadan afartaas nin oo Ilaahayaa mahadda leh beledkan qabsatay oo nin la arkaba si ku qabsaday haddaadan naga qaba, maxkamadulmahaas ma joogto. Waa maafiya isu tagtay. Ilaahayaa mahadda leh, wasiiraan xakumin oyna hoos tigin oyna warkiisa yeelayn. Waa shirkad isku xiran oo Ilaahayaa mahadda leh ninba waxuu rabo asagu inya soo fushado oo dadka ku ganaaxdo. Farmaajo, fadhiga ka kac. Haddaadan ka kicinna, wallaahi maaday biyo kugu imaa. Waana mahadsanti. Asalaam.
Anigaan hadda hadlaaya, wasiirka cadaaladdan u tegi, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intay marka maxkamadina ay saas yihiin?
Waa odayaal ka cabanaya bahda cadaaladda ee dalka kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odayaasha waxgaradka, culimada iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa cabasho ka muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha cadaaladda, iyagoo sheegay in nin lagu magacaabo Yuusuf Jandai si cadaalad darro ah muddo 3 sannadood ah u xiran yahay, islamarkaana lagu xukumay lacag dhan 63,000 oo doolarka Maraykanka, sida ay odayaashan sheegeen. Odayaashan ayaa sheegay in Yuusuf Jandai oo hadda xiran, horeyna wiilkii si sharci darro ah ay u dileen ciidamada Gubadley, ilaa iyo haddana aysan helin wax cadaalad ah, waxayna dowladda federaalka ah u soo jeediyeen in ay wax ka qabato dhibaatooyinkan jira.
Waxaan u joognaa inaan dowladda u soo jeedinno dhibaatooyinka jira, annay wax ka qabato. Haddii ay dowladdu ka aamusto oy iska dhegalaysana, walaxayna ka aamusi karinaa imaan doona Ilaahay idankiisa. Dowlooy, meeshaan maxkamad aad ku sheegaysaan, Ilaahay kuma qaada, maxkamad maaha, waa meel dadka lagu kala iibsado, meel dadka lagu kala iibsado waay. Dadka waa layska soo qabanaa, hantidiisaa lagu qabsanaa. Anaa leh, iiga kacalile, haddii waa ku xiraa kaakikicmaa, waxaan anaa iska leh nin gaar mar haddaa tiraana xabsigaa lagu geynaa, asaa inya la gadahaa. Waxaasu dhaqan maaha. Anigaan hadda hadlaaya, wasiirka cadaaladdan u tegi, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intay marka?
Beeshaan Warsangeli Rata Abgaal cabasho ay meeshaan beriga isugu timiday, iyadoo dacwo ka ah caddaaladda Haddaan ku noqdo cadaaladda ka ah dalka, cadaaladda dalka ka ah, dacwo ka ah Warsangeli Harti Abgaal, cadaaladda dalka isagoo dacwo ka ah kunay dhacday Yuusuf Jaandhay nin la yidhaha number one iyo ku dhacday, wiilkiisina lagu dilay, haddana sidoo kale gardarro lagu dilay, cadaaladdana loo diiday. Waxaa Warsangeli Rata Abgaal uu ka dacwoona amba eed ka yahay, wuxuu ka yahay dowladda federaalka oo dowladdayniya cadaaladda oo dacwo ka yahay. Wuxuu dacwo ka yahay xafiis nin iska furta, nin la yidhaha Jilcane, oo usug xukunkou rabo isug asu ku ridahayo, qoftou rabo ku ridahayo, kunou riday ninka la yidhaha Yuusuf Jaandhay. Dukumiyantaashoorina iyo caddayntoorina iyo lasoo meeshaan yaaliin.
Haddaan halkan ka caddayno cabashooyinkayna, dadku waxaa deeqa meesha waxaa la yidhahdo cadaalad. Cadaalad haddii la waayana dadku wuu soo baxaa, wuxuuna wax dhibaatooyinka dhacayana waxay ku dhacayaan cadaalad la'aan. Haddii cadaalad la helo, dadku waxa kala xakamay kara waa cadaalad. Haddii cadaalad la waayana, hadda dadku berigii hore oo jaahiligii oo yacni mataqaanaa qabaa'ilka uu isu dili jiray ay dib haddana ugu laabahaysaa haddii cadaalad la waayo. Maanta waxaan isugu nimidnay cadaalad darro oo aan ka tabahayno dowladda ee ay ka mid yihiin marka ugu horrayso maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxaa loo sameeyey inay dadka u kala cadaalad fasho, inay dadka yacni mataqaana xukunka ay ridayso ugu kala cadaalad fasho. Dadku inuu maalaayacna uu isaga xiraado oo yacni mataqaanaa shakhsi oo wuxuu rabo uu ka samaysta xaq uma laha. Haddana ninka maxkamadda sare usaan jooga uusan ninka yacni mataqaana hoostiisa uusan war ka haynin, oo ninka wasiirka cadaaladdu uusan waxaas uusan war ka haynin, dadku waysdila hadduu cadaalad waayo.
Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo kulanka soo xirayay ayaa madaxda dalka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Waayo nin la quudaayo oo sidii baabuur soosta ku socoto oo xabsi ku jira ee maalin walba dayn lagu dallacsiihaayo, ninkan maalinkii la xukumaya 23,000 lagu xukumo oo beena, haddana waxuu mara waa 63,000. Ilaahay baan kugu dhaariyee, dalkaad u dhaaratood madaxweynaad ka tahay, masaasa cadaaladda mase saasaan kugu dhaarin? War Ilaahay ka cabso, ummadda u cadaalad fal. Madaxweynaad tahay, Ilaahayaa kuu qoray oo naadadiisa kuugu qoray, annagu kuuma qorin. Dadka u cadaalad fal. Haddaana cadaalad fari kalinna, walaalahe waxba ma qaba karadhe, iska deg. Waxaan kaa codsaynaa ra-isul wasaaraha kuu soo hor, war adigu dadkaana iyo beledkaanaad u dhalata ee maal cadaaladiisa fiirisa, bare ministerastato waxbaa ka qaban kartaa. Waa adiga Ilaahayaa mahadda leh, corona virus iyo walax adduunyadii dhan dhib ka jira adiga isku mashquulaaye, dhibkaas Ilaahay baa wax ka qaban kara, ma adu wax kama qaban karta. Dadkan cadaaladiisa iyo beliiskaas dhibka lagu haayo iyo Ilaahayaa mahadda leh, ninkii lahaay soonka falligiisa hal saac usoo hormarshay bandowga markii la cibaadaysa lahaay, yaa khayro wax ka qabo. Adaa keen bare ministeraa tahay, beriga adaa dadkan iskale, ra-isul wasaaraa tahay, waad ku xisaabtamo haysaa. Waxaan rabnaa inaan iidno, inay ilmahaynu iidaan, inaan Ilaahayaa mahadda leh ilmaha iid loo soo gato, in xalwo la doono karo, in buskud la doono karo, inaan isa soo salaami karno, mashxaradi karno. Ilaahay baa nagu waajibiyey. Waayo dadka islaamka waxaa laga rabaa inay isu hambalyeeyaan, inay isu Ilaahayaa mahadda leh dhar qurxoon iyo guntadaan, meel barxaan had isaga dukado. Aniga barxada waaweynaan qabnaa, Ilaahay baan ku kalsoonnahay. War nin la leeyahay dhimashaa laga cabsaa haddii la yidhi ee la leeyahay cibaadaysa ma kartid, haddii la dhimaa waa la cibaadaysan jira, saa Ilaahay la tuugi jireen, yaan la cibaadaysan iyo waa la dhimaa intaan isu socotaa isma qabato. Waa inay culummada ka hadasho. Bay waxa laga hadlaaya waa dhimasho. Dhimasha markii la sugaayana qofka uu geeri sugaayo waa inuu Ilaahay baryo, uu yidhaha: "Ilaahayow, adaan kugu xidhanahay, adaa i abuurtay, meeshaad rabtigu aadso." Ilaa wax kale kuuma furo, intaasaa kuu furo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.